لَا يَأْتِيهِ الْبَاطِلُ مِن بَيْنِ يَدَيْهِ وَلَا مِنْ خَلْفِهِ ۖ تَنزِيلٌ مِّنْ حَكِيمٍ حَمِيدٍ.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيد الأولين والآخرين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، halkan waxaan kasoo gudbinaynaa casharkii 119aad ee tafsiirka Qur-aanka Kariimka ah. Casharkeenu wuxuu ka bilaabanayaa aayadda 31aad ee Suurat Alacraaf. Waxaan casharkeennii hore dhammaadkiisii kusoo gebangabaynay in Ilaahay subxaanahu wa tacaala cadaaladda uu faro, uuna doonayo wixii cibaadahoo la sameynaya inay shareecada waafaqsanaadaan, Ilaahay dartiisna loo sameeyo. Kabacdina Ilaahay wuxuu noo sheegay dadka laba qeyb inay yihiin, qeyb Ilaahay uu hanuuniyey iyo qeyb baadiyowday oo waxa weeye shaydaan la xiriirtay, ayagoo isu malaynaya inayna saxan yihiin. Ilaahay subxaanahu wa tacaala halkan wuxuu nooga sheegayaa qeyb ka mida nicmooyinkiisa, wuxuuna Ilaahay ku dhawaaqayaa ereygii aan niri suuraddan ayaa la gooniyaho yaa bani aadama ilaa afar jeer kusoo noqnoqda. Ilaahay wuxuu leeyahy yaa bani aadama, Aadam carruurtiisiiyow, khuduu qaata ziinatakum quruxdiina, cinda kulli masjidin masjid kasta agtiisa quruxdiina qaata, wa kuluu cuna, washrabuu caba, walaa tusrifuu hana xadgudbinina, inahu Ilaahay laa yuxibu ma jecla almusrifiina kuwa xadgudba. Ilaahay subxaanahu watacala wuxuu leeyay bani Aadamow, war quruxdiina qaato, isqurxiyo labista masjidka agtiiso, masjid kasta agtiisa, oo macnaha markii aad tukanaysaan iyo markaad dawaafaysaanba, cinda asalaati wadawaaf, salaada iyo dawaafka agteeda. Oo Ilaahay wuxuu radinayaa hadalka ah dharkii aan ku dambownay kuma xajinayno ama maaragtay kuma dawaafayno, ee ay inta isqaawiyaan raggii iyo dumarkiiba ay Kacbada dawaafayeen. Ilaahay wuxuu leeyahay labiskiina qaata, isqurxiya. Marka aimada islaamku waxay dhihi jireen salaada markay galayaan inta isqurxiyaan oo dharkooda waxa ugu wanaagsan qaataan ayay waxay dhihi jireen Ilaahaygii subxaanahu watacaala hortiisaan istaagaya, marka waa inaan isqurxiyaa. Laakiin maanta bilcagsi weeyo, waxaa moodaa qofku cibaadadii iyo khayrka markuu samaynayo inuusan waxba dana ka lahayn, laakiin markii uu aadayo meel xaflada iyo madax uu la kulmayo iyo dadkaas kale, markaas ayaa dadku isqurxiyaan oo haybad samaystaan. Ilaahayna wuxuu naga doonayaa inaan isku qurxino cibaadada markaan samaynana, aan isqurxino oo nicmadii Ilaahay ay naga muuqato. Ha, nicmadii Ilaahay inay naga muuqato. Yaa bani aadama, Aadam ilmihiisow, khuduu qaata ziinatakum quruxdiino, dharkii Ilaahay uu idin siiyey. Casharkii hore waxaan uga soo hadalnay Ilaahay inuu dhar noo soo dejiyo aan ku labisano noo abuuray iyo midaan isku qurxina intaba. Cinda kulli masjidin, masjidka agtiisa, waxaa loo jeedaa cinda asalaati wadawaaf, salaadii iyo dawaafkiiba isu qurxiyo, dhar fiican qaata, ha isqaawinina. Wa kuluu cuna, washrabuu caba, walaa tusrifuu ha xadgudbinina, inahu Ilaahay laa yuxibu ma jecla almusrifiina kuwa xadgudba. Aayaddan waa aayad aada iyo aada u cajiiba. Culammada islaamkuna waxay yidhaahdaan Ilaahay dibigii iyo caafimaadkiiba aayaddaanuu ku jamciyaba, walaa wakuluu washrabuu walaa tusrifuu. Ilahay wuxuu leeyahy horta cuntadii waa idin xalaal, cabitaankiina waa idin xalaal, cunoo caba, laakiin ha xadgudbinina. Maxaa yeele xadgudub haddii uu yimaado waxa weeye cuduraa ka dhasha. Xadgudubkaasi ma ahan cuntadii cabitaanka kaliya, xataa ziinadii layidhi qaatoo dhar qurxon qaata, ha ku xadgudbinin oo ha ku takaburinina. Oo haddii ay gaarto raggii inuu xataa dahab qaato waa xadgudub. Marka dharka ha ku xadgudbinina, wax xadgudub ha samaynina, cunitaanka ha ku xadgudbinina, cabitaanka ha ku xadgudbinina. Nabigeena calayhi salaatu wasalaam wuxuuna faray qofka, wuxuu yihi wax yar oo dhabarkiisa uu ku toosiye ayaa ku filan, laakiin haddii aan laga maarmayn in uu badsado, saddex calooshiisa ha u qaybiyo, qayb caloo cuntada ha u daayo, qaybna cabitaan ha u daayo, qaybna ha ka neefsato. Maxaa yeelay caafimaadka nabigu calayhi salaatu wasalaamna baraya, Ilaahayna uu noo sheegay ilahay ha xadgudbina. Maxaa ka dhashay marka xadgudubkii? Maanta waxaan aragnaa dad badanoo cayil la soco waayey, dad badan oo dhaqaalo fara badan ku bixinaya inay jiim aadaan, dad fara badan oo cuntadii laga joojiyo. Xadgudubka wuxuu ka imaanaya qofka haddii cuntadu iska badiyo ama cabitaankii iska badiyo, xadgudub dhaco, cuduraa ka dhalanaya. Ha.
Maanta waxaan aragnaa qof laleeyahay mathalan ba waxaa kugu dhacay cholesterol, qof laleeyahay macaana kugu dhacay, qof laleeyahay weightkaaga iyo miisaankaaga yaree. Cuntadiiyaa keentay. Cuntadii Ilahay yidhi ha ku xadgudbinina, markii lagu xadgudbay ee qofkii uu cayiloo bararay, maxaa ka dhashay? Waa inuu ayadii lacag inta bixiyo uu iska soo ridaaho, jim iyo inta aado meelaha jirdhiska ah, waa inuu soo ordo, uu iska soo rido, soo dhidido, cuntadii soo guba. Waxaa cuntadii noo keenta la iska badiyey in qofka subag inta jirkiisa ku dhashay iyo dufan uu xididadii dhiigga qaadaya xirmaan ee cholesterol uu ku dhaco, oo la yidhaahdo cunto heblaha u dhawaan, cunto heblaha u dhawaan, cunto heblaha u dhawaan. Waxaa cuntadii la iska badiyey xadgudubkii keenay in dadkii macaan uu ku dhaco oo la yidhaahdo cuntadaas iyo cuntadaas ha u dhawaan. Waxaa laga yaabaa dadka ugu qanisan maantay inay cuntada ugu liidata cunaan, oo cuntadii fiicneed oo dhan marka hore inta ku xadgudbeen oo iska badiyeen in la yidhaha cudur hebel aad qabtaa, cudur hebelna waa qabtaa, cudur hebelna waad qabtaa, cudur hebelna waad qabtaa. Waxaa kuu haray marka rooti qallalan iyo shaah bigaysa iyo oo aan sonkor lahayn iyo yacni in lagu soo koobo noloshiisa wax hoose. Maxaa yeelay isagoo hantiilo ah aa laleeyahay cudurka kaas haddaad dhadhamidid cholesterolaad la dhimanaysaa, kan macaanaad la dhimanaysaa, kan waxa weeye hebelowaad la dhimanaysaa, kan marka hore xadgudb. Ha, marka waxaa jira cudur xataa la yidhaahdo ay u bixiyaan Carabtu daa-ul muluk, cudurka boqorada ku dhaca, uric acid iyo gout iyo magacyo saasuu leeyaho. Masalan ba qofka inta iska badiyo marka hore hilibkii iska badiyey, dadka daa-ul muluk waxay ugu bixiyeen dadka barwaaqada ku jira wey, oo hilibkii inta iska badiyey marka dambe kaadidiisii borotiinkii waxay ku badanayaan. Marka ay ku bataan waxaa imaanaya inay kaadidii kasoo wada baxayn, xibnihii kala goysyadiiya marka cudur uga dhacaya, qofka khatar u gelaya. Markaasaa waxaa la yidhaha cudurka boqorado, dadki aada brotiinka u cuni jiray ku dhacaya. Hadhow waxaa laleeyahay hilib oo dhan waa kaa xaaraam, oo digira kaa xaaraama, oo waxaasa kaa xaaraama. Maxaa yeele qofku asaga isgaarsiiyey meeshaas. U fiirsan marka Ilaahay marka caafimaadkeenu noo sheegay, wuxuu leeyahy cuna oo caba, hana xadgudbinina. Nabigeenuna waa noosii sharco calayhi salaatu wasalaam, wuxuu leeyahay caloosha kala qaybiya, saddex u qaybiya, qayb cuntada u daaya, qaybna cabitaanka u daaya, qaybna ka neefsada. Annaga maxaa samayna marka? Marka hore meeshii u dambeyda la geena calooshii la malaasa. Haddana maxaa la yidhi? Kusoo dar wax dejiyo, Coca Cola iyo waxyaalaha. Allahu akbar. Ilaahay subxaana watacaala caafimaadkeena waa yaqaan. Markaasa culummadu waxay isleeyihiin aayadani dibiga ayay kulmisa, caafimaadkii kulmisa. Waxaa la sheegaa nin muslina inuu arkay dhakhtar oo gaal ah oo aayaddaani dhakhtarkiisa ugu hor qoran tahay isbitaalka. Markaasuu yidhi aayaddan maxaa ugu qoratay wakuluu washrabuu walaa tusrifuu, maxaa ugu hor qoratay maadaaba aaminsan? Markaasuu wuxuu yidhi aayadda macnaheeduna anaguna ag yaallaa, lafdigeeduna idinku ag yaallaa, macnaha annagaa ku dhaqano cuntadii yaryaraysano. Marka waa cajiib. Wakuluu cuna a Ilaahay leeyahay, washrabuu caba, walaa tusrifuu hana xadgudbinina. Waa shareecada markii si fiican loo fiiriyo wax allaala waxay nooga digtay xigmada ka dambeeya. Markii la dhaafo xadgudubkii la galana natiijadii waa la wada arkay dhibaatada ka dhacda. Inahu Ilaahay laa yuxibu ma jecla almusrifiina kuwa xadgudba, oo dadka xadgudba, quruxdii dharkii ku xadgudba, cuntadii ku xadgudba, cabitaankii ku xadgudba. Waxa weeye waxaa dhacaysa qof inta cunto badan iska kariyo inuu daadiyo wixii soo hara, ayo dariskiisiina gaajoon yahay oo uu laga yaabo caawa inuusan wax seexan. Iimaan ma laha lagu tilmaamo ruuxaas. Qul waxaa ku tira xabiibka Maxamed ahow, man xarama yaa diiday oo xarimay ziinat Allahi Ilaahay quruxdiisa, allatii taasoo akhraja uu soo saaray licibaadihi addoomihiisa uu soo saaray, waatayibaati waxyaalihii waan wanaagsanaa lagu macaansanayana yaa xarimay oo min arisqi risqigiiya. Qul waxaa ku tiradaa hiya waxyaalahaas quruxda iyo dayibaadkuba liladiina kuwii ayay usugnaatay aamano alla rumeeyey fil xayaati noloshii dhexdeedii usugnaatay addunyaa ee hooseyday adduunyadan dhow, khaalisatan xaalaytay tii ku gooni ah ayaga muuminiinta yowma alqiyaamati qiyaamada maalinkeeda ku gooniya. Kadalika sidaasaan nufasilu laayaati aayadaha u kala dhigdhigayna liqowmin dadan ugu kala dhigdhigaynaa yaclamuuna wax yaqaana. Ilaahay subxaana wa tacala wuxuu weli nicmooyinkiisii noosii sheegaya. Ilaahay wuxuu leeyahay markii ay nimankii Carabta ahaa ay yidhaahdeen Kacbada agteeda aan isku qaawino iyo dharka aan dhigano iyo waxaas aan ka fogaano iyo waxyaalahaas aan iska xarino iyo, Ilahay wuxuu leeyahy waxaa ku tirahdaa quruxdii Ilaahay addoomihiisa usoo saaray Yaa diido xarimay iyo waxyaalaha lagu macaansado. Ha, waxaasoo dhan Ilaahay ma xarimin. Wixii la xarimay waa la magacaabay. Waqad fasala lakum, waqad fasala calaykum bacda ma, waqad fasala lakum ma xarama calaykum. Ha, wuu idin kala dhigdhigay Ilahay wuxuu inka xarimay. Waa tii naloo soo sheego suuraddii hore, Suurat Lancaam, waa tii Ilaahay subxaana watacaala uu nooga soo sheekeeyey waxaana laka xarimay. Ha, marka Ilaahay wuxuu leeyahay dharku waa dharkiina ha iska furinina, cuntadiina cuna, cabitaankiina caba, ha ku xadgudbinina kaliya. Ha, waa laidin banay waxaas oo dhan. Qul waxaa ku tidhaahdaa man xarama yaa diiday ziinat Allahi, Ilahay quruxdiisa, allatii taasoo akhraja uu soo bixiyey Alle licibaadihi addoomihiisa uu soo bixiyey. Waxa quruxda oo Ilahay addoomihiisa uu siiyey yaa xarimay? Ka leexda. Wadayibaati waxyaalihii lagu macaansanayo xalaasha ahaana yaa xarimay? Oo min arisqi arsaaqdii, arsaaqda Ilaahay ee dayibaadka oo xalaasha ah yaa diiday? Laakiin Ilahay wuxuu diiday wixii xaaraanuhu diiday. Ummadda Ilahay ha ka xariminina, ha ka hor istaaginina. Qul waxaa ku tira hiya waxyaalahaas lagu macaansada iyo quruxdaasi liladiina kuwii ayay usugnaatay aamanuu alla rumeeyey filxayaati noloshii ay usugnaatay ayaga addunya dhaweed, oo muuminiinta ayaa waxyaalahaas Ilaahay ugu talagalay. Dadka kalena waa arsaaqaya oo gaalada ah, laakiin adduunyada ayaga wey dadka mudan in la siiyo ku cibaadaysanaya. Khaalisatan xaalay tahay tii gooni ah yowma alqiyaamati, maalinka qiyaamadana ku gooni ah. Horta waxyaalahaas macaanka iyo waxaas la isku qurxinayo adduunyada muuminiinta Ilaahay ugu talagalay oo mudan macnaha, maxaa yeeley ayaga wey waxa khayrkii u kaashanaya, ayaga wey waxa cibaadadii u kaashanaya, ayaga wey waxa Alle uga shukrinaya. Kuwan kalena Ilahay waa arsaaqaya, laakiin kuwan wey waxa ku faa'iideeya. Ha, oo macnaheedu maahan inaan gaalka la siinan wixii macaanaa iyo adduunyadii aan la siinan, waa la siinayaa, laakiin ma mudna. Ha, Ilaahay waxa weeye waa u arsaaqaya, laakiin dadkan wey dadka xaqeedii ku gudanaya. Laakiin maalinka qiyaamana khaalisatan yowma alqiyaama, maalinka qiyaama waxyaalaha macmacaan iyo jannadii iyo khayrka iyo wanaagu muuminiinta besu ku gooniya. Ha, maalinka qiyaama keligoodu ku gooniya, khaalisatan xaalay tahay tii gooni ahoo muuminiinta ku gooniya yowma alqiyaamati, maalinka qiyaama. Maalinka qiyaama hadda iyagu cadaab ayba leeyihiin. Allahuma najina. Ilahay wuxuu leeyahy kadalika sidaasaan nufasilu u kala dhigdhigaynaa al aayaati aayadihii liqawmin dad ayaan u kala dhigdhigaynaa, dadkaasoo yaclamuuna cilmi lahoo wax yaqaana. Kuwaasaa fahmaya in Ilaahay subxaana watacaala quruxdan uu soo dejiyey, waxyaalahan lagu macaansada uu ogol yahay, ay tahay inay si xadgudbin, ay tahay inay maaragtay sidii la rabay ula yimaadaan. Qul waxaa ku tiraa xabiibka Maxamedahu, Ilahay wax waa xarimay, laakin waxa uu xarimay waa tee? Inamaa xarama waa uu xarimay rabbi aniga rabbigaygu alfawaaxisha dunuubtii iyo waxyaalihii xuxumaa ayuu xarimay. Maa dahara waxa muuqdo minhaa fawaaxishtii kamida iyo wamaa batana waxa qarsoonba. Walithma dembigiina Ilaahay waa xarimay, walbagya fasaadkiina Ilaahay waa xarimay, dulmigii bigayri alxaqi xaq darro wax lagu dulmiyo. Wa an tushrikuu Ilaahay inaa wadaajisaan billahi Ilahay inaa wax la wadaajisaanna waa uu xarimay. Maa shay aad la wadaajisaan lam yunazil alla uusa soo dejin bihi kaas sultaanan xujo uusa usoo dejin. Wa an taquluu inaad tidhaahdaanna alla waa xarimay cala Allahi alla korkiisa maa laa taclamuuna waxaadnan aqoon ulahayn inaad tidhahdaan. Ilahay wuxuu leeyahay horta ziinadii waxyaalaha lagu macaansaday kuwaas alla ma xarimin, laakin waxyaalo kaloo xarimay. Waxyaalaha uu xarimay waxaa kamid ah shantan shay. Faaxishadii alla xarimay, wixii qarsoon iyo wixii kaleba, zinadii iyo macaasidii o dhan, dunuubtii alla xarimay. Ethmigana dembigii yaraa iyo kale ayaa alla xarimay. Sidoo kale dulmigii alla xarimo, baqigiiya, waa saddex. Ilaahay in wax lala wadaajiyana alla waa xarimay, waa afar. In Ilaahay lagu been abuurto oo la yidhaha walad uu leeyahay, waxaanu xarimay, waxaanu xalaaleeyey, wax uusa alla samayn in laga sheego, taasna alla waa xarimay. Qul waxaa ku tiraa xabiibka Maxamed ohow, inamaa xarama waa uu xarimay rabbi ani rabbigayga alfawaaxisha waxyaalihii xuxumaayo alla xarimay, macaasidii, dunuubtii, zinadii, kabaa'irtii, waxyaalahaas o dhan alla xarimay. Maa dahara wixii muuqda minhaa fawaaxishtii kamida iyo wamaa badana wixii qarsoon, oo zinadii oo lala jahro, zinadii oo la qarsado, macaasidii noocay leedahayba Ilahay waa xarimay. Walithma dembigiina waa xarimo, dembigu kii yaraayoo kale iyo a soo gelaya, dunuubtii ama ha yaraata ama ha badnaata Ilahay waa xarimay. Walbagya dulmigiina Ilahay waa xarimay bigayri alxaqi xaq darra wax lagu dulmiyo. Ha, oo waxa weeye qofkan wax uusan kaa geysan Ama uusan kuu dhibin inaad ku dulmisid, taasna Ilahay waa xarim. Wa an tushrikuu, inaad la wadaajisaan, billahi Ilaahay, maa lam yunazil, wax uusan soo dejin, bihi kaas, sultaanan, xujo uusan usoo dejin iyo daliil, inaad Ilahay la wadaajisaanna Alla waa xarimay. Hadda wax Alla uu xujo usoo dejiyey in lala wadaajiyo maba jiraanba. Marka wax kastood Ilaahay la wadaajisid waxa weeye waa baatil wey. Wa an taquluu, inaad tidhaahdaan, cala Allahi, alla korkiisa, maa laa taclamuuna, waxaadnan ogeynna Ilaahay waa xarimay. Waxaadnan ogeyn inaad tirahdaan alla ka sheegtaan, waxaa kamid a waxaasuu naga xarimay, macnaha in la isqaawiyuu noo ogolaaday Kacbada agteeda, waxaas oo dhan waa been. Iyo amarka ay leeyihiin wallahu amaranaa biha ay soo yidhaahdeen, waxaas oo dhan been abuur wey. Walikulli ummatin, ummad kasta waxaa u ahaaday, ajalun, waqti. Ummad kastaahi ama maaragta ha ahaadan kuwa alla caasiyey ama ahaadeen kuwii alle adeecay, dadkii oo dhan isku soo duuduube waqtigay leeyihin ay ku dhimanayaan, ajalay leeyihin, waqti ay ku dhimanayaan. Fa idaa jaa, hadduu yimaado, ajaluhum, waqtigoodii, waqtiga ajashoodu dhamaata haddii uu yimaado, laa yasta'khiruuna, ma daahayaan, saacatan, saacad ma daahayaan, ma dib dhici karaan, ma sii joogayaan. Walaa yastaqdimuuna, mana hormarayaano, saacaddaas kama hormaraan. Hal saacadna ma dib dhacaan, hal saacadna ma hormaraan, waqtigoodii ku dhimanayaan. Marka waxyaalaha Muctasiladu qabto oo qofka haddii la dilo waa laga soo hormariyey waqtigiisii iyo waa la dedejiyey, waxaase baatil wey. Ilaahay subxaanahu watacaala wuxuu leeyahay qofku waa dhimanayaa, sabab kasta ha u dhinto, waqtigiisi yaa dhammaaday, saacaddiisi kama hormarin, saacaddiisina kama dib marin. Yaa bani aadama, Aadam ilmihiisiiyow, waa aayaddii ugu dambaydo yaa bani aadama ku bilaabata. Aadam ilmihiisiiyow, imaa ya'tiyanakum, haddii uu idin yimaado, rusulun, rusul hadday idin yimaadaan, rusushaasoo minkum, adinka in ka mid a. Ilaa rususha weligood waa bani aadam, jinni maahan, malaa'ig maahan, waa bani aadam. Rusushaasoo yaqusuuna, sheekaynaya, calaykum, korkiina, aayaati, aniga aayadahayga ka sheekaynaya oo idinku dul akrinaya hadday idin yimaadaan, faman ittaqaa, qofkii alla ka cabsada, wa aslaxa, camalkiisana hagaajiya, falaa khawfun, cabsi, calayhim, korkooda ma ahaanin, walaa hum, ayaguna ma ahaanin, yaxzanuuna, kuwa kurboonaya. Ilahay wuxuu leeyahay waree bani aadamow, haddii rusushayda idin yimaadaan oo in kaga sheekanaya aayadahayga, raaca. Maxaa yeele qofkii alla ka cabsado camalkiisa hagaajiyahay, qofkaasi maalinka qiyaamo ma cabsanayo, adduunyada wax kusoo dhaafayna kama kurboonayo. Allahu akbar. Yaa bani aadama, bani Aadamow, imaa ya'tiyanakum, hadday idin yimaadaan, rusulun, rusul, ambiyada Ilahay hadday yimaadaan. Hadda waxaa laga hadlayaa markaas la hadlaya waa Nabi Maxamed alayhi isalaatu wasalaam, tacdiim Ilahay uu weyneynayo ayaa loo badiyey. Hadda ambiyadii hore waa dhammaadeenba. Hadday marka rusushayda idin yimaadaan oo ambiyadii Ilaahay oo hadda Nabi Maxamed laga joogo, Nabi Maxamed uu joogo, hadday idin yimaadaan rusushaas oo minkum, idinka in kamida, oon malaa'ig ahayn oo aan jinni ahayn, rusushaasoo yaqusuuna, akrinaya, calaykum, korkiina, aayaati, aayadahayga ku akrinaya oo in ku dul akrinaya o in kaga sheekaynaya, faman ittaqaa, macnaha raaca horta, faman ittaqaa, qofka alla ka cabsata oo wa aslaxa, camalkiisana hagaajiya, falaa khawfun, cabsi, calayhim, korkooda ma ahaanin, walaa hum, iyaguna, yaxzanuuna, kuwa kurboonaya ma ahano, tiiraanyoonayo adduunyada wixii kasoo tegay kama walwalayaan. Waladiina, kuwii, kadabuu, beeniyey, biaayaatina, annaga aayadaheena beeniyey, Qur-aankay beeniyeen, wixii Ilaahay xalaaleeyay beeniyeen, wixii Alle xarimay beeniyeen, waa bilcagsii sameeno, wax Alla xalaaleeyana waa xarimeen, wax Alla xarimana waa xalaaleeyeen. Wastakbaruu, iskalana weynaaday, oo wastakbaruu, iskala weynaaday, canhaa, aayadihii iskala weynaaday, aayadihii Ilahay ka kibrayo in amarkooda qaataan waa khatar wey. Qofka haddii xaqa loo sheego muuminkaah waa inuu uhogaansamaa. Marka kuwa aayadaheena iskala weynaaday, ulaaika, kuwaas, asxaabu naari, naartii dadkeedii wey. Kuwaas naartay la saaxiibayaan, weligood waa ku jirayaan. Hum, ayaguna, fiiha, naarta dhexdeeday, khaaliduuna, ku waarayaanoo weligood dhex fadhinayaan. Ilah naga badbaadi. Faman adlamu, yaa ka dulmi badan, miman, ruux, iftaraa, abuurtay, cala Allahi, alla korkiis, kadiban, been abuurtay. Alla qofku ku been abuurtay oo wuxuuse xarimin yiri waa xarimay, wuxuuse xalaaleyn yiri waa xalaaleeyey, waxaan Ilaah ahayn la wadaajiyey, walad u nisbeeyey, macaa sidaas noocyaasha ayadihiisii beeniyey, iskala weynaaday, haddana le Ilaahayna faray, kuwaas yaa ka dembi badan. Aw kadaba, ama beeniyey, biaayaatihi, alla aayadihiisa beeniyey, ama aayadihii allaba beeniyo, waxa ay farayeen diiday.
Waxay xarimeen diiday, waxay xalaaleeyeen diiday, ee isaga wax kala jidaystay. Ulaa'ika kuwaas alla ku been abuurto oo aayadihiisa diiday, yanaaluhum waxaa gaari doona nasiibuhum qaybtooda min alkitaabi, kitaabka xaggiisa xaalo ka ahaaday nasiibkaas. Kuwaasi kitaabkii qaybtooda ka helayaanoo kitaabkan waa lawxulmaxfuud. Ha, kuwaas aayadaha Ilaahay diido, Ilahay ku been abuurtay, lawxulmaxfuud wuxuu ugu qoraa way helayaan, oo waktiga ay dhimanayaan ah, arsaaqdoodii ah, hadday xalaal ahayd iyo hadday xaaraam ahayd, wixii ka dambeeya xisaabta iyo camalka ay la kulmayaan waa la taabsiinaya, kama faka doonaan kuwaas. Ulaaika kuwaas yanaaluhum waxaa gaari doona nasiibuhum qaybtooda min alkitaabi, kitaabka xaggiisa xaalo ka ahaaduu kasoo gaari doonaaho kitaabkii lawxulmaxfuudka ah. Lawxulmaxfuud wuxuu ugu qoraa arsaaqdii ha ahaato, ajashii ha ahaato, arsaaqdooda inay xalaal tahay, inay xaaraam tahay, waxa dhan waa haleelayaan. Xaggaas wuxuu ugu qoraa way haleelayaan. Xataa idaa jaa-athum, markii ay u timaado rusulunaa, annaga rususheena. Rusushan hadda waxaa laga wadaa malaa'igtii, malaa'igtii ruuxa qaadayso. Horena waa usoo marnay malaa'igta, waxa weeye malakulmowt, malaa'ig kalaa la socota oo caawinaysa oo ruuxda qofka inta kasoo saarta, markii halkan hunguriga uu keeno ayaa ay keenaan ayaa malakulmowt ka qaadaya. Ha, markaasuu Ilahi wuxuu leey xataa idaa jaa-athum, ayaga markay u timaado rusulunaa, rususheeni oo malaakumowt iyo rusushii la socotay ee ruuxda qaadayeen markay u yimaadaan, yatawafawnahum, way oofsanayaan ama xaalay oofsanayaanoo ruuxda ay ka qaadayaan. Markay rususheeni u yimaadaan ayagoo oofsanaya, yatawafawnahum, ayagoo oofsanayo ruuxda ka qaadaya markay u yimaadaan, qaalo waxay leeyihin rusushii: ayna maa kii aaway kuntum aa ahaydeen tadcuuna inaad caabudaysaan min duuni illahi, ilahay ka sokay? Aaway markii ruuxda laga qaday waxaa laleeyahay aaway waxa aad caabudi jirteen asnaamtii, haydan caawiyeen, hanaga kiin celiyeen maanta. Ha, ruuxdiina ha idiin badbaadiyeen, alla ilaahiyadiinii aad sheegateen weeye, waa ilaahiyadiinii saa sheegateene, haydan caawiyeen maanta. Xataa idaa jaa-athum, markay u yimaadaan rusuluna, rususheeni, yatawafawnahum, ayagoo oofsanayo, rusushan waa malaa'igtii oofsanaysa ruuxda qaadayse, ayagoo oofsanayo macnaha ruuxda ka qaadaya markay u yimaadaan, qaaluu waxay leeyihiin malaa'igtii ayaga waxay ku leeyihiin: ayna maa aawaki kuntum aa ahaydeen tadcuuna inaa caabudaysaan min duuni illahi, ilahi ka soko? Waa lagu sii canaananayaa, waa lagu sii xumaynayaa. Waxa weeye markii xaaladan qofku gaaro, su-aasha la weydiiyo qofka asoo dhibaataysan ee laleeyahay aaw kuwa ku hiilinayo sheeganaysa, murug iyo kurba usii kordhaysa. Qaaluu waxay leeyihiin haddaba dalluu, waa ay lumeen, ana anaga xaggeena naga lume, waa naga lumeen. Ha, kuwaas lama hayo. Marba haddii ay runta tagtay oo ruuxda layska qaado tagtay, Ilaahay uu amarkiisu yimaado, sanamyaalkaasi wixi aan sheeganayna iyo waxa aan toostoosinayna iyo waxa anagu ilaah ka dhigayna iyo waxaasoo dhan meeshay ka baxeen, waa lumeen, waxaas ma jiraan. Hadda ayay qirteen warkii. Qaaluu waxay leeyihiin gaaladii ruuxda laga qaadayay ee Ilaahay beeniyey iyo aayadihiisii iskala weynaaday, dalluu, waa ay lumeen kuwii aan Ilaahay la wadaajinay, cana anaga xaggeena naga lumeenoo waxaas waa cileen, waa qarsoomeen, lama arko. Washahiduu, Ilahay wuxuu leey way qirteen calaa anfusihim, nafafyaalkooda korkooda waxay ku marag fureen annahum ayagu kaanuu ina ahaan kaafiriina, gaalo. Markaasay isku dulqirayaan inay kufri iyo gaalnimo ku sugnaayeen. Allahu akbar. Waa mar qiritaanku uusa waxba tarayn. Markaasay leeyihiin waxaan Ilaahay la wadaajinaynay oo aan ku kufrinay oo dhan qadka waa ka baxa. Qaala alla wuxuu leeyahay udkhuluu gala fii umamin, ummada adinkoo la socda oo ku dhex jira, ummadahaasoo qad khala tagtay min qablikum hortiina tagtay, oo min aljinni jinnigiiya iyo wal insi bini aadamkiiya, fi naari naarta gala ayaa alla leeyahay. Markii oo ruuxda laga soo qaado ayaa alla loo keenay. Markaas alla wuxuu leeyahay hadda naarta idin taqaan. Ha, adinka iyo ummadihii hore ee soo tagoo jinni iyo insi intaba intii alla caasisay iyo adinkuba naarta wada gala alla leeyahay. In allala intii inka horreyso alla caasisaba, ha, kuwaas ku darsama, macnaha kuwaas horey naarta usii galeene raaca kuwaas ka daba taga. Qaala alla wuxuu leeyahy udkhuluu gala fii umamin, ummada dhexdood waxaad gasha adinkoo ku dhex jira, qad khalad umamtaasoo qad khalad soo tagtay min qablikum hortiin soo tagtay, oo min aljinni jinnigii iyo walinsi bini aadamkiiya adinkoo la socda, fi naari naartii gala ayaa alla leeyahay. Naarta halkaasaa saldhig idin ah. Mar haddii adduunyada laynka soo waday ee ruuxdii laynka soo qaaday, meesha idiin dambayda hoyga ah waa naartii.
Waana la idinkaga sii sheekay oo laidinkaga digi. Ilahay wuxuu leeyahy kulamaa dakhalad, mar kasta oo ay gasho, ummatun ummadi, lacanad waxay lacnadaa ukhtaha walaasheed, yacni ummadii ka horreysay oo naarta uga sii horreysay lacnada, lacnad ku tuurtaa. Kulamaa dakhalad, mar kasta oo ay gasho, ummatun ummadi, lacanad waxay lacnadaa ukhtaha walaasheeday lacnadaa, oo ilahin lacnad kugu dhacday, macnaha walaasheed baadida kula walaasha ahayd oo naartana uga soo horreysay. Xataa ida daarakuu, markii ay isi soo haleelaan, fiiha naarta dhexdeeda ay isku soo haleelaan, iskugu yimaadaan, jamiican xaalay yihiin dhammaan kulligood markay isku yimaadaan, qaalat ukhraahum, toodii dambe ayaa waxay tiraahdaa hoo kuwii wax raacayay ah, macnaha taabiciintii, liuulaahum kuwoodii hore dartood waxay u tiraahdaa hoo kuwii la raacayay ah, rabbanaa ilaaheniyow, haa-ulaa'i kuwan oo uulaha ahoo la raacayay, adalluuna wayna baadiyeeyeen, ee fa aatihim ilaahow sii ayaga cadaaban cadaab, cadaabkaasoo dicfan mudacafan la laalaabay, cadaab la jibbaaray ilaahow sii, maadaama ayagu ayna baadiyeeyeen, min annaari naarta xaggeedana ilahu ka sii. Qaala alla wuxuu leeyahay likullin mid kasta oo kuwa maaragtay la baadiyeeyey iyo kuwa wax baadiyeeyey intaba ka mid a waxaa u ahaaday dicfun laban laab, walaakin laa taclamuuna, lakin idinku ma ogidin. Kulligiina laydin jibaaraya ma ahane qolo gooni la daymayo, kulligii naar laalaabana leedihin amarka ilahay maadaama aad diideen. Allahu akbar. Markaasay isbeeninayaanoo kuwii masaakiinta alle ilaah waana baadiyeen, ayagaana lumiyey, ku kalena waxay leeyihiin maya, sheekadaas ka baxa. Xataa ida daarakuu, markii ay isi soo gaaraan, fiiha naartii dhexdeed markay isku soo gaaraan, jamiican xaalihiin dhammaan, dhammaantood markay iskugu yimaadaan naarta, qaalat ukhraahum, toodii dambe ayaa waxaa le kuwoodii dambeeyo ayaga kuwoodii dambe macnaha taabiciintiiya oo kuwii wax raacaya waxay leeyihiin liulaahum kuwoodii hore dartood waxay uleeyihiin, oo macnaha kuwa ayaga ka horreeya oo la raacayay awgeeda waxay uleeyihiin awgood, rabbanaa ilaaheniyow, haa-ulaa'i kuwan oo aan raacaynay, adalluunaa waa ayna baadiyeeyeen, waddadii xaqa ay naga baadiyeen, fa aatihim ilaahu ayaga sii cadaaban cadaab ilaahu sii, cadaabkaasoo dicfan la jibbaaroo la laalaabay, mina naari naarta xaggeeda ilahu ka sii cadaab la dhabal oo keena ku sii jibaara, maadaama ayagu ay sabab noogu noqdeen kufriga. Qaala alla wuxuu ley likullin mid kastoo adinkan hadlaya oo wax raacay ah iyo ayagii oo kuwii la raacaya intaba ka mid ah, waxa uu ahaaday dicfun laalaab, jibaar ayaa u ahaaday, waa loo jibaaraya, walaakin laa taclamuuna, laakin adinku ma ogidin. Waa laidin jibaaraya mid kastoo adin ka mid a, laakin war kama haysan. Wa qaalat waxay leedahay uulaahum kuwoodii hore, kuwoodii horeeyey oo kuwii la raacayay ah ayaa waxay leeyihiin madaxdiiya, liukhraahum waxay u leeyihiin kuwii dambo oo maaragtay yani kuwii wax raacayay ah, famaa kaana lakum adinka idinma ahaanin calaynaa korkeena min fadlin wax dheeraada, yani wax dheeraadahood hadda leedihiin ma jirto ah in cadaabka laynka fududeeyo, maxaa yeelay adinku annaga sababkeena kumaadna gaaloobin, gaalnimadka annagu inkumaana qasbin, waa idiin soo bandhignay, idinkuna waa aqbasheen. Marka wax gooniyo hadda cadaabka laynkaga fududeeyo ma jirto, fadli iyo tixgelin gooniya oo aada leedihiin ma jirto oo cadaabka laynkaga fududeeyo, isku midaan nahay, maxaa yeelay adinku annagu ikhtiyaaraan waxaan idiin soo sheegnay wixii baadida aha waana qaadateen, adinka gaalooba. Wa qaalat ukhra ulaahum kuwoodii horreeyey oo kuwii la raacaya waxay leeyihiin oo tiri wa qaalat ulaahum kuwoodii hore oo macnaha kuwa la raacaya ayaa waxay yidhaahdeen liukhraahum kuwoodii dambe, toodii dambe waxay uleeyihiin, manaa tooda hore oo kuwii la raacaya ummadaas ayaa waxay leeyihiin liukhraahum midoodii dambe, ummadaas teedii dambe oo kuwii wax raacayay ah oo taabiciinta masaakiinta ahaa ayay waxay ku leeyihiin famaa kaana lakum adinka idinma ahaanin calayna annaga korkeena min fadlin wax dheeraadahoo laydinku tixgeliyo cadaabka laydinka fududeeyo ma lihidin, maxaa yeelay annagu kufriga waa idiin soo bandhignay waana qaadateen, kumaana qasbin, adinka iska kufriyey. Faduuquu dhadhamiya alcadaaba cadaabkii dhadhamiya, bimaa kii dartiis ku dhadhamiya kuntum aa ahaydeen tagsibuuna inaad shaqaysataan, adinkaa shaqaystay cadaabkan mahane wax kale cid aad eedeysaan ma jirto.
Cidna ha eedinine, cadaabka dhinaciina ka dhadhamiya ay leeyihiin. Ilahay naga dhiga kuwa Qur-aanka raaco, rumeeya, ku dhaqma, nabiga ku daysada calayhi salaatu wasalaam. Intaas ayaan casharkeena kusoo koobayna. Wabilahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmat ullahi tacaala wabarakaatu.